Saacee lasoo dhaafay roobab mihigaana ayaa waxay ka da'een deegaano fara badan oo hoos yimaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka roobabka qaarkood iyana ay ka curteen gudaha xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa warar aan helayno oo sheegaya in ciidamada Somaliland qaybtooda ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood oo ku soo rogmaday toga halkaasi ka agdhowaa, islamarkaana askar fara badan iyo hub ay leeyihiin ciidamada Somaliland ilaa hadda la la'yahay. Ka hor tabinta warbixinteennan, fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray like saar, siina share garee. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay roobab mahiigaan ah oo dadka iyo duunyadu ay ku diirsadeen ayaa waxa ay ka curteen magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Waa furin dagaal aagga roobabku ay ka curteen, islamarkaana raxmadii Rabbi ay ka curatay, laakiin meelaha qaar saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaallo culus oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Deegaano koonfur iyo bari kaga beegan magaalada Laascaanood ayaa barqanimadii maanta waxaa laga maqlay hub culus iyo dhawaqa rasaas dhinacyadu ay iswadaarsanayaan, waxaana loo malaynayaa in halka ay ku wada dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, gaar ahaana kuwa Laascaanood. Koonfur kaga beegan magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ay biyo keeneen, islamarkaana daadadku ay qaadeen askar fara badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland iyo hubkii ay wateen, sida ay noo xaqiijiyaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Qof ka mid a dadka deegaanka oo ka madax bannaan dhinacyada ku hardamaya magaalada Laascaanood ayaa yidhi: "Roobabku waa ay jiraan oo waxay ka curteen koonfur iyo bari magaalada Laascaanood, laakiin waxaa xaqiiqo ah in la la'yahay askar badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay ku fataheen roobabkii xoogganaa ee halkaasi ka curtay. Waxaa sidoo kale xaqiiqo ah in ay halkaasi ka dhasheen khasaare xooggan, maadaama aagga ay fatahaaduhu ka dhaceen ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland." Ciidamada dadka deegaanka ayaa qaarkood la sheegay inay gacanta ku dhigeen askar tiro ah oo aan sidaa u badnayn, kuwaasoo ka tirsan ciidamada Somaliland, waxaana la aaminsan yahay inay ahaayeen ciidamadii farxadka ahaa ee ka badbaaday roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Ilwareedyo muhiima ah oo dhinacyada ka madax bannaan ayaa sidoo kale waxay ii sheegeen in laga yaabo in saacadaha soo aadan ciidamada ka tirsan kuwa Somaliland oo ah kuwa RRU loo yaqaano ay tagaan aagga deegaanadaasi, iyagoo oo salkaa ka soo qaadi doona dhimashada ama dhaawaca ama in nolol lagu helo askartii yarta ahayd ee ka badbaaday fatahaadihii ku dhuftay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo 2 bil oo buuro ah ay magaalada Laascaanood ku wada hardamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana la sheegay in khasaare xooggan uu ka dhashay dagaalla halkaa ka dhacay.